Sifooyinka ninka xaakimka ah amba madaxweynaha ah looga baahan yahay, waxyaalaha runtii looga baahan yahay ummadda inuu adduunyadeeda iyo aakhiradeedaba ilaaliyo, amnigeeda inuu ilaaliyo, inaanu khiyaamayn, dhulkeeda inuu ilaaliyo. Waayo dhulka muslimiinta waa hanti ay leeyihiin, cid bixin kartaa ma jirto. Gaal laga kirayn kara diintu ma ogola, ninkaa awood badan oo aad ka qaadi kara inaad siisana ma ogola. Walaalayaal, maanta waxay khudbaddeennu ay ku saabsan tahay sifooyinka ninka xaakimka ah amba madaxweynaha ah looga baahan yahay iyo waajibaadka ka saaran ummaddiisa. Waxyaalaha runtii looga baahan yahay ummadda inuu adduunyadeeda iyo aakhiradeedaba ilaaliyo, amnigeeda inuu ilaaliyo, inaanu khiyaamayn, dhulkeeda inuu ilaaliyo. Waayo dhulka muslimiinta waa hanti ay leeyihiin, cid bixin kartaa ma jirto. Gaal laga kirayn kara diintu ma ogola, ninkaa awood badan oo aad ka qaadi kara inaad siisana ma ogola. Waxay noqonaysaa khiyaano Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta aba la khiyaameeyey. Laba qolo hadday hagaagaan ummaddu waa hagaagaysaa. Xukaamta hadday hagaagto ummadda adduunyadeeda u hagaagaysa, culimmadu hadday hagaagto ummadda diinteeda u hagaagaysa. Labada qolo hadday hagaagaan ummaddu way hagaagaysaan. Ninka xaakimka ah xukunkan maaha tashriif wax lagu karaameeyey maaha, waa ammaano iyo mas-uuliyad Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala xisaabtamaayo. Wuxuu isagu leeyahay maaha. Markaa maxaa looga baahan yahay? Inuu noqdo qof aamina oo amiina oo ummaddiisa u naasixa, hadday tahay diintooda iyo hadday tahay adduunyadooda iyo hadday tahay dalkooda, intaba inuu naasixu noqdo ayaa markaa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay inaanu khiyaamayn. Waxaa looga baahan yahay xuquuqdooda inuu guto. Waxaa looga baahan yahay waxba inaanu ka nusqaamin xaqooda. Waxaa looga baahan yahay cadaalad inuu sameeyo oonu dulmiyin. Waxaa looga baahan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa ku maamulo oo siyaasaddiisu ay noqoto mid ka dhimbiil qaadanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Waxaa looga baahan yahay inuu run u sheego oonu been u sheegin. Ninka madaxweynuhu hadduu been sheego way ka dembi badan tahay beentiisu beenaha kale. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay saddex Ilaahay aanu maalinta qiyaamaha la hadli doonin, eegi doonin, u naxariisan doonin. Waxaa ka mid ah shaykhun zaanin, nin isagoo weyn sinaystay, isagoo reeralahoo nin weyna sinaystay, ciqaabkaasuu maalinta qiyaamaha leeyahay. Waxaa ka mid ah melikun kadaab, madaxweyne beenaano ah oo dadka beenu sheegaya, waxaasaan idiin qabanayaa waa been, waxaasaan idiin samaynayaa waa been, dembigaas ayuu leeyahay. Markaa waxaa ka mid ah caa'il mustakbir, nin faqiir ah oo haddana isla weyn oo kibir badan. Saddexdaba ciqaabkaasa Ilaahay subxaana wa tacaala u goodiyey maalinta qiyaamaha. Waxaa kulla ku waajiba ummaddiisa inuu u nasteexeeyo madaxweynuhu, qofka xaakimka ah iyo nin kastoo xil loo dhiibaaba. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxau inoo tilmaamay u yidhi: ma jiro nin madaxweyne noqonaya oo talada muslimiinta wuxuu kaba qabanaya, haba yaraatee mas-uul noqonaya, dabeetana aan u dadaalahaynin oo u nasteexaynahaynin. Hadduu sidaas samayn waayo, lam yadkhul macahum aljanna, maalinta qiyaamaha janna lama gelayo, naartuu gelaya, wuu khiyaameeyey. Markaas waxaa nebigu leeyahay sala Allahu calayh wasalam: ma jiro nin addoon Ilaahay wax raacsaday oo dad madax looga dhigay, intay doonaanba ha noqdaane, mas-uuliyaddu ma haddaad laba qof madax u tahay way soo gelaysaa, dabeetana dhimanaya maalintuu dhimanayo isagoo khiyaameeyey, ilaa xarama Allahu calayhi aljanna, Ilaahay jannada qofka ka xarimay. Maxaa loo baahan yahay? Naseexadu maxay noqonaysaa? Inuu arrimahooda hagaajiyo, inuu baahidooda u gudo, kooda daciifka ah, kooda gaajaysan, kooda dulman, kooda dhibaatada haysato, inuu waxaasoo dhan berber taagnaado ayaa looga baahan yahay. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yihi: qofku Ilaahay talada wuxuga dhiibo ee shay haba yaraatee amarka muslimiinta wax looga dhiibo, dabeetana iska xijaabe, iska qariya. War maanta ma madaxweyne miyaad qofka madluumkaa dulmani miyuu madaxweyne u tegi karaa?
Arrinkiisa miyaa la gaadhsiin karaa? Baahidiisa miyuu sheegan karaa? Ka baktiyaya wuxuu leeyahay iska xijaabe, iska qariya, duuna xaajatihim wa khullatihim, baahidooda sokadeed iska xijaaba ee la gaari waayo iyo faqrigooda. Ixtajaba Allahu canhu duuna xaajatihi wa khallatihi wa faqrihi. Maalintuu baahan yahay ee faqiirka uu yahay, Ilaahay u baahan yahay, maalintaasu Ilahay iska xijaabiya o iska qarinaya. Maxaa laga baahan yahay? Ummaddu inay ku gaari karto, baahideeda inay kuu sheegan karto. Afar qura haddaad wax ka dhegaysato ay waxay doonaan kugu akhriyaan oo ummadda intii kale ay dayacato, aatin baa tahay markaas. Amaa hadduu qishka u qarsado, u qishaayo oo uu khiyaamaynaayo, raa inuu janno gala maayo, jannada urteeda heli maayo ninkaas. Wallahi bay ka tahay, sida Nebigu sal Allahu alay wasalam inoo sheegay. Nebiga inoo sheego waxa uu yidhi jannada lama gelayo kol hadduu khiyaameeyo raaciyadiisii. Baashaan loo baratamaya runtii dhibaatadaasay leedahay. Marka waxaa ka mid a khiyaamada imaamku samaynaayo diinta, dadka diintooda iyo ummaddaba uu ku khiyaamaynayo, cid aan ehel ahayn inuu adeegsado dirto, mansabka inuu u dhiibo qof aan ehel ahaynoo isagoon kaba qaad u ah, wax kale ma samaynaayo. Xukunkan iyo mansabkan loo dhiibay ehel uma aha, laakiin amarka madaxweynuhu buu fulinayaa un. Waa khiyaana Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo dadkii mu'miniintahaba la khiyaamiyey. Dadka noocaasa haddii wax loo dhiibto, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniintahaba waa la khiyaamiyey. Qof aan ehel u ahayn oo waxaan u qalmin, laakiin kabaqaad u ahoo isagoo u adeegaya, waxa weeye khiyaama ayay taas noqonaysaa. Ammaanada, walaalayaal, xaakimka looga baahan yahay waa inuu noqdaa qawiyu lamiin. Awoodna waa inuu leeyahay, aaminna waa inuu yahay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii boqorkii Masar waxa uu ku yidhi: "Ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim." Aniga waxaad ii dhiibtaa wasiirka maaliyadda iga dhig. Laba sifo ayaan leeyahay: aqoonna waanu leeyahay, wax soo saarkaan soo saaraya, amiinna waanahay. Ina khayra man istajarta alqawiyu alamiin. Sa Ilaahay subxaana wa tacaala cid wax loo dirto waxa ugu fiican mid qawiya oo hawsha qabanayo, haddana amiina oo aamina. Markaa labadaa sifo ayaa markaa looga baahan yahay. Waxaa runtii Abudar baa nebiga wuxuu ku yidhi wixii dhiibo, waxaa ku yidhi inay daciif baa tahay, waxaana waa ammaano, maalinta qiyaamaha waa hoog iyo murugo qofka ka soo bixi waaya, ilaa man akhadaha bixaqiha, qof xaqeeda ku qaata mooyaane, wa adda aladii calayhi fiiha, oo waxa ku waajibkaa guta mooye. Qof kastoo kale waa uu ku khasaaraya buu yihi nebigu sala Allahu calayh wasalam. Marka innii araaka daciifan, iska ilaali buu yihi, baashaas buu dhawaanaya. Ma runtii waxa weeyaan marka ammaana xaggay sheego dadka muslimiinta haddaad ku doonto cod dhulkii muslimiinta tidhaahdo dhulkii baan bixiyo aan siiyo, ictiraaf baynu ka helaynaa. Caqliga ay insaan caaqil ma yeelayo. Dhulkaagaan ku siinayaa igu ictiraaf, baddaydaan ku siinayaa igu ictiraaf, keenii horaa la haystaa aynu ka qaadan karnaana, ka kalena ku darso, cod baana ku doonayaa meelna kagama runtii meel diinta kagama jirto. Waa khiyaano Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka muuminiinta la khiyaamiyey. Wallahi waa khiyaamo. Gaal lama siin karo dhulka muslimiinta, xataa ka la jooga ayaan tacmiirin karin oo loo maalgelin karin oon la ogolayn. Markaas cadaalad noqdinka xaakimka waa looga baahan yahay, cadaalad ummaddiisa inuu u sameeyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Manaasibta waxaad qaadanayso waxa dhan walba cadaalad ba laaga baahan yahay. Eex lama ogola, cidaad soo dhawaysta lama ogola, mid reernimo lama ogola. Waxaad Ilaahay ku raalli gelinayso ayaa lagaga baahan yahay. Markaas Nebigu sala Allahu calayh wasalam qudaadda iyo ragga wax kuma waa saddex umar, labana naartay gelaya, midna jannadu gelaya. Ka jannada gelaya waa ka xaqa intuu gartay dadka xaqa u kala saara. Ka xaqa gartay ka baydha iyo ka jahli ummadda ku xukumaya, labaduba naartay gelayaan, sidaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam inoo tilmaamay. Ashraadda iyo calaamaha saacadda waxaa ka mid ah talada in loo dhiibo cid aan ehel ahayn. Waxaa ka mid a reer walba ka ugu xum inuu madaxu u noqdo. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yihi: idaa wusida alamru ilaa kayri ahlihi fantadir saaca. Talada marka loo dhiibo ciddii aan lahayn, saacaddii qiyaamaha sug. Markaa sug buu leeyahy nebigu sala Allahu calayh wasalam. Waxaa nebigu inoo tilmaamay dadka inay ku iman doonaan sanawaad yusadaqu fiiha alkaadib, ka beenaalaha la rumaysan doono, wayukadibu fiiha asaadiq, rusheegaha la odhan doono been baad sheegaysaa, wayutaminu fiiha alkhaa'in, khaa'inka tuugga ah ee xoolaha ummaddeeda dhameeye la aaminayo, Wa yukhawinu fiiha alamiin, ka amiinkaana odhanaya khaa'in baa tahay. War balkan eega oo tuugga wadaadka ah. Qofka wanaagsan in la odhan doono waa ictisaam. Bal ictisaam culimada bay yidhahdeen waa ictisaam. Ictisaam baa caynkana waddanka baabiinaya, kii islaaxinayey, dhiigga joojinayey, dadka diinta ugu yeedhayey, xaqa ugu yeedhayey ayaa odhanaya waxa weeyaan waa caynkaasoo leeyihin magaranaysa waa ictisaam. War ictisaam macnaheedu waxa weeye alictisaam bilkitaabi wasunna, waa qof kitaabka iyo sunnada qabsaday baa ictisaam weeye. Ilaahay baa magaranaysaa wuxuu leeyahay wactasimuu bixabli illaahi jamiica, xadhigga Ilaahay ku dhiga dhammaantiin. Waa runtii waxa weye. Markaasaa Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay wayandiqu fiiha ruwaybida, ruwaybidaa talanaysa. Ruwaybidaas waa maxay? Nabigu muxuu ku tilmaamay? Waxaa yidhi waa alfuwaysiq, waa nin faasiqa oo haddana ummadda u talinaya, waa nin xaqiiro oo liita oo haddana ummadda u talinaya, waa safiih maangaaba oo haddana ummadda u talinaya. Intaba nabigaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Waa min calaamaati saaca. Marka weeye waxaa ugu muhiimsan xaakimku inuu runle noqdo oonu ummaddiisa been u sheegin, oonu odhan dahabkaa idin kala rogaya waxaanu qaban karahaynin, waxa uu qaban karaya ha sheego. Waxaynu ku soo khatimaynaa dardaarankii uu dardaarmay Cumar ibn Cabdilcasiis baa wuxuu u qoray Xasanulbasri oo taabiciinta min kibaari taabiciinaha ayaa culimmadii hore, muxukaamtii hore, culimmadii la tashan jireen, talada iyay ka qaadan jireen, laakiin aniga keligay tashanaayo ma soconayso, cid dhegaysan maayo, socon mayso. Wuxuu yidhi war bal ii naseexee, ila tali. Iyaguna waxay ahaayeen kuwo nusaxo ah oo in adduun yar aan dabagelin. Culamaau suldaan may ahayn. Haddii shac yar lagu siiyo oo aad dabeetana tiraahda waa caynkaas iyo waa amiir almu'miniin, qaladkiisa aad sheegi weyda, khaa'in baa tahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo ummadda mu'miniintaaba khiyaameeyey, intaba waad khiyaamaynaysaa. Markaa risaalad buu u qoray. Markaas waxau yidhi waxaad ogaataa imaamka caadilka ahi mid kasta oo qalloocsama oo leexda isagaa toosiya, mid kasta oo jaa'ira oo dulmi samaynaya isagaa qabanaya, mid kasta oo faasida isagaa islaaxinaya wanaajinaya, mid kasta oo daciifa isagaa awood u ah oo la dulminayo. Ninka madaxweynaha ee wanaagsan weeye. Mid kastoo madluuma cadaalad isagaa u samaynaya. Waa meesha qofku u argagaxa u cararayo markay dhibaata ay ku dhacdo, wuxuu og yahay in insaaf loo samaynayo cadaalad. Waxa uu yidhi ninka madaxweynaha ahi waa sida nin geel la joogo, geeliisa aad ugu dhibirsan, ugu naxariis badan, oo waxa weeyaan meelo wanaagsan daajinaya ee daaqa leh, meelaha dhibaatada le ka celinaya, bahalaha ka ilaalinaya, cadceedda ka ilaalinaya, u hadhaynaya. Noocaasoo kale ayaa lagaa doonayaa buu yidhi inaad noqoto. Waxaa laaga baahay buu noqoto sida aabba aad u magaranaysaa naxariis badan oo ilmihiisa u naxariisanaya, oo markuu yar yahay masaariifta u raadinaya, oo markuu weynaado wax baraaya, oo markuu magaranaysaa nool yahay u shaqaynaya oo wuxu dhigaya, marka uu dhintana wixii uu uga tegay markaa ku fikerayo, markuu dhiman wixii magaranaysaa uu uga tegay markaa ay kasbanayaan. Waxa uu ku yidhi waxa weeyaan amiirku, madaxweynuhu, xaakimku waa sida hooye aad iyo aad u naxariis badan, ilmaheeda ugu naxariis badan. Waxa uu leeyahay markaa noocaasoo kala noqo. Ninka xaakimka ahi hadduu naftiisa u dadaalo, maslaxadiisa ku dadaalo, ta ummaddiisa eegi waayo, dantiisa u ordo, ta ummadda eegi waayo, xoolaha kaydsado, fuqarada muslimiinta eegi waayo, wallahi Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniintaba uu khiyaamiyey, khaa'in buu markaa u noqonayaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa madax wanaagsan inuu Ilaahayna siiyo oo dalkana inoo islaaxiya, diintana inoo islaaxiya. Waxaynu gelaynaa doorashooyin baynu gelaynaa. Dariiqan horeynu u tilmaano dariiqii Ilaahay ogolaa maaha aynu wax ku dooranaynaa. Dadka noocan oo kale wax ma doortaan, laakiin haddana masaalixda iyo mafaasidaynu eegaynaa. Masaalixda iyo mafaasidda ayaa la eegayaa. Labada laba la kala dooran karaa imaka laba gaaloo midna dadka muslimiinta gam ka dhigaayo, midna leeya anigu taaban maayo, kaan taabanayn baa dee raacaysa. Masaalix baa la eegaa. Ta koobaad horta amniga aynu ilaashano. Amniga haddii amni la waayo nolol jiri mayso. Haddii amni waayo arsaaq la heli maayo. Nabadgelye haddii la waayo wallay ka tahay nolol ma jirayso. Nabadgelyada aan ku wada dadaalno. Cidda qaribaysoo dhan meel aan ugu soo wada jeedno.
Cidda khalkhalinaysa aynu iska ilaalinato. Xagga amniga, amnigu waa nicma Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Meelo badan baa maanta ololaya, meelo badan baan seexanahaynin, meelo badan baan cunto haysan, meelo badan baan haysan biyo ay cabbaan, meelo badan ayaan haysan, ummado badan ayaan haysan meel ay galaan iyo meel ay hadhsadaan. Amniga markaa aynu ilaashano. Amnigu waxa weeyaan waa lafdhabarka nolosha, lafdhabar buu yahay. Alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Haddaad waxaad cunaysana haysato, amnina aad haysato, wax kaa maqani ma jiro. Nabadgelyada markaa aynu ilaashano. Xagga kalena, war qofkaad is leedahay waddankan wuu badbaadinayaa, ummaddan waxba u tarayaa, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto biyo, hadday noqoto laydh, hadday noqoto amniga iyo dadka jaarkood nabadgelyo lagula noolaado, intaba ciddaad is leedahay ummaddan ayay wax u taraysaa, ugu rid markaas ee Ilaahay subxaana wa tacala wax kaga raadinayso u codee markaas. Cidda ummaddan aad is leedahay maslaxaddeeda, diinteeda iyo dalkeeda waa u ilaalinaysaa, ciddaa u codee markaa. Codkaagu ammaanu noqonayaa, Ilaahayna subxaana wa tacala uu ku weydiinayo markaas. Ilaahay uu ku weydiinayo. Qof safaarka runtii oo dhiig daadinaya codkaaga ha siinin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacala sida khayr kale inuu waafajiyo ummadda, Ilaahay subxaana wa tacaala inoo islaaxiyo madaxda, Ilaahay inoo islaaxiyo. Allahuma salli calaa Maxamed wacala.